Markalaas kanagado fayla taarag duuriya ka baga inta 5ta bali Janaayo sanadka 2025ta walina ku hormaraan shicibka beledka Baydhabo ee xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliyo siyaabo shalgadisan ku dowheyna inay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 54 sano gureed iska dhababada golaha Qaramada Midoobay. Waana qaar kumida dadweynagaas oo Arlaadi Media la duwahen.
Soomaaliya ini kuma nagato ardayduna Qaramada Midoobay kuraasiya una kursi kumida ka fadhaata, weliba kuraas hatada ardayduna macnaha joogtada hayna ciidan ka faraxsana.
Runtii kan shacab ahaan arrintaas iyadan dhawaayan waana bogaadiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siniyaalkii yaro iyo roogdi runtii waxyaabo badan oona tallaabsado kor horumar ee soo biday.
Maasha Allah, horta 100% arrintaasay bogaadiyaan dowladdeena Soomaaliyeed. Maasha Allah, eed eedan ka faraxsan.
Salaamuntiino leelo nampa hambalyo Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya iyo weliba la kasuray 54 sano kureeta xarunta golaha ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoona muddo 2 san ee meelase usiyaalow kureed markii dalka uu ka guuleysaday kursiga joogtada ahayn golaha ammaanka ee Soomaaliya ka matalaasa Bariga Afrika. Bal shacabka ka dhagan magaalada Baydhabo oon walkuweydiinay aragtidii oo ka eedan sidee on aragayaan.
Horta Soomaaliya ini kuma nagato ardayduna Qaramada Midoobay kuraasiya una kursi kumida ka fadhaata, weliba kuraas hatada ardayduna macnaha joogtada hayna ciidan ka faraxsana, sababtoo ah 50 dhowr sana kursiga ka dambooyu oo Soomaaliya in badan ka taamasiyo wayna sheenase dowladnimada iyo dadaalka iyo horumarka Soomaaliya ee ardayduna sanyaawun dambe dib han ardaydu han aasaasantay masna dadaaladii ardayduna dadkii kuraasaas ku bedelay waxyaabihii iyo ka dadaaleen yaa qiib ku hete. Waylanaha Soomaaliya mar hata ardayduna kursigaas iyo ka fadhaati, marar badanna kasii fadhaato yalana eedeedan kambaleeye, sababtoo ah waxyaabaha guul iyo taariikhda Soomaaliya arday hoohitiyu waylana ardayduna waa horumar fayle oo ardayduna dowladda Soomaaliya ka tilaabsatiyo. Soomaaliya sanyaawun dambe waxyaabaha ayaa guulo ku deerti oo arrimaha dibadda masna arday beesha caalamka ee la wadaagdi keliya kursigaas ee mukumada ardayduna ururo badan ayaa laga beeri, horumaro badan ayaa la deeri, sida East Africa ardayduna yaa lakasii beeri. Waylana Soomaaliya dhammaantiye guulaha Soomaaliya ka deeran yihiin wadajir iyo midnimo iyo wadatashi iyo is ogolaan oo Soomaaliya ardayduna is ogolo, dowladahan is ogolo, waxyaabaha caqabadaha yaro iyo horteegana iniya mar walba ka gudubta iyo ardaydiyaanka baaqe waana ka faraxsana. Waylana madaxda Soomaaliya haddii kursigaas ku guulaysatay way sababan aha Soomaali intii kuma qonaaytay kuraasaas banaa waytay ma Soomaaliya ardaydu banaanku ku jirtin sababtii ay ku muqnaashada caqabadaha Soomaaliya ay lahayti. Saa darteed madumaylana Soomaalida gacmo isqabsada angmadowa waxyaabahaas kumagun ka dadaala an badan maslaxada iyo maleeraayiso mabaadi'da guud Soomaalinimada iyo dadeegaas.
Runtii kan shacab ahaan arrintaas iyadan dhawaayan waana bogaadiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud siniyaalkii yaro iyo roogdi runtii waxyaabo badan oona tallaabsado kor horumar ee soo biday. Runtii wal oo bogaadin mudan geek waana la kafaano ini oonahay calankan kumidnagada calamada obod badan dunida meel ku muuqda mise kula muuqda meel saldhika. Runtii may baan dhiganta wawiinka dhiganta waana bogaadiyaana. May kala rajeeyay insha Allahu tacaala ini oonahay Soomaali horumar diiri doonta, waan insha Allahu tacaala bulshadana si weyn ka farxa doonaan in biyo argan sheegada waan ka farxiba ya rajeeyna insha Allah.
Maasha Allah, horta 100% arrintaasay bogaadiyaan dowladdeena Soomaaliyeed. Maasha Allah, eed eedan ka faraxsana. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee dunida daafeed iyo kuriyoona meel ah hambalyo guulwiin geegan ingooyte.
Naqinta salaamuntiino leelo nampa hambalyo Soomaaliya iyo calamayta sureta qaranka madooba doa sureta hambalyo hambalyo naqnaambilo.
Haddana maxaa ka dhawaadaasaan warbixin ku saabsan maalin meel dheer hanku garguurda suusu walanbara ubadka Soomaaliyeed usoonan haysan baabuurka iyo ku dareereen dadka luwa boosto kuwe oo Ilaahay ee baahyo gaarka ka ridi. Hareeda Xasan Maxamed yaa faahfaahinta qodobkaas hayto ninfirias.
Baahida inka doran may boota gaariga inka doran dugsigan ini la noolay, dugsigan la noolay aan baahana.
Kan mayb waa Macalin Aadan Maxamed Aadan, wayba waa aaba macalin dugsi quraan haddana naafe eh. Wayba uu sihiraabankasu soo garguurdo seeday dugsiga lakabaradaw kalaamka Alla. Xaalad adag oo dhanka nolole ee qabatan unkudaragna mayb waa gaarigii oo ku socdayeen dadka booste ee ama naafada eh. Arlaadi Media ayaa booqatay dugsiga oo ku samaysan bacyo iyo geedo si ay ogaata marxaladaha uu isku sugan yahay aabaha Soomaaliyeed.
Wayba bulshada Soomaaliyeed weydiisaday inay gadan gaariga oo ku socdayeen dadka lugo naafada ka ah.
Dal del kare laan kare fila. Del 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 laan kare. Del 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 laan kare. Aadan Maxamed Aadan. Caafimaadka nabad. Arday meelaha Ilaahay namakani dugsiga yaa inta kahaaya. Ilaahay mahadle daruuf daron hanuun ahayta dugsigan kanga qiimadiis ah. Arday hagoog mala, dabool mala, golol mala, in kasta dhon oo arday dhinka daruufaysinga yaa noo ey. Ilaahay halkamahadi antaasiyowna intii walnanqoodu naftay baaxi goona ah yaa haysata. Arday lan oo adegeeka Ilaahay mahadle heblo wana raa gacan qowdahayo nanta mala shaqeeyo mala. Waa kaas lama dhog hadu kan hoostay ka jaro maraso ifo hoostay ka jaro iko irid fuulo yaa haysada. Ree gaariga oo ka dareeyo mago oo arday hadana xaafadan ku qoyo inta qoyo jilbaha dan ka garguuday ka garguuday. Anaa ka andgantay kuweedo oo radan dee xaafaday ka seedo anta koona ani la inka gargaaro faday kaasna. Rese tan kala baahida oo aad aad ana waal waadi ba in haytaba baahida inka doron may boota gaariga inka doron dugsigan ini la ing noolayo dugsigan la ing noolayo aan baahana. Beesa intel ko dadka booba baahana beesa kun ma ku hayso fadhiisis mala khamiisay mala usba tawlishi ko haysa lisku dharo dambe dhaafan isku dhaaf fadhiya fi sabilillah. Aan horta maalin lamada ama dhara bilaabay, laakiin hadda dugsigan 2 bilood ada halta bilan hadda ma hadda ka jaran. Ya raha dugsi kale hadir hamar dugsi kale ki hadan waqshaqta hadan kan hadan tadan le qood hadan kaas suna arday dugsiga hotelahay wala sa ka shaqso suna godo bata la iska darsaday haddana kan hadan tadan ka gooda ila taariikh makasaana arday sanadkii oo arday Hamar iyo Ethiopia hadan Kenya hadan linshal guri jiray 2011-ti.
Kinka doran gaarigaas inta la kiinkado fariintaad andaraasa ma et dadka muslimiinta?
Isanlay maantaas fariintaas makasaayo ree nil inka gargaaro un baahnan.
Waayo nambar kale koo hela kormeey?
Nambarkay 70417770 3266970. Lamada nambar loo helaa.
Waayo eedaa mahadsan. Ilaahay kii fududaa insha Allah.
Aabe Macalin Aadan Maxamed Aadan wayba uusan sheegay inay ardayda uu barow kalaamka Alle wal dhaqaale ama lacag intuusan ku qaadana kalaamka Allena Ilaahay dartiisa un barow. Xareeda Xasan Maxamed, Warteerka Arlaadi, Baydhabo.
Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay iyo awaamiir adag ku saareen biyuka dhululka iyo gadowsho. Kulan uusa gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Araxs yaalanku dawahay ini dhululka degmadaas lanshal gadado korniyo dowladda walbunka ogaaniyo maamulka. Kulanka madiha gabagabaaway yaa laha ku saari qodobo dhowre.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Geedka oo taariikhda 4 bili koowaad 2025-ta, ma inta amarshi kabiinayniska koynay shaqadii dowladaha hoos in la bilaawo dhul bixintii anta ka magacaawni, faydhowra magacaawni, dhinaga nadaafadda, dhinaga dhul bixinta kulijo awaamiira kubiini dadya magacaawni. Ma inta reer Berdaale bulshadan ku baaganay dhul kasto la gado oo dowladda mogayna lanki laakal isu sabar looga la gooyey, lanki maalinta sabar looga in sabar looga la gooyey go'aanka bay oo sanad cusub 2025-ta nin bilaawday geed gudoomiyaha degmada Maxamed Isaaq Araas amarka bi aan oo dowladaha hoos wakiil ku ahaa may bulshada reer Berdaalan sheegay ini dadka lala shaqeey faydhoorkaas lanki bulshada hortiis nadaafada wasaq laha kale waa in la ganaax. Dhul kasta oo la gado oo dowladda ogaynina lanki laha kale wal isumutaysadoo leeyay Amarka maamulka degmada kubayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulan fayle markaal guurtaan sharaftala barnaamijkeekii Koonfur Galbeed ee la dareertan. Beledka Baydhabo maalmooyin ka dambeeyey wali ku dareemay dabeeleedan hoogan iyo bustaasoo siweyn in saameeytay in isdareerowka shicibka beledka Baydhabo. Warbixintan yaa ka fiiri doona.
Marka raabtaan hata nako bajaaji wado madan wal arag waay bajaajada leer yeeshidi busta markeena ama shil galaasa daraadi ay leerkan shidi baawurkii ko horkoo hataa ma aragaas ma arneed bus daraadiya lay.
Laakiin dabeel zaa'ida jirta oo may baahin hadda inay baaburtii oo dhugadaay hadda iska arag waay iya jirta.
Busta jartii dabeelaha argay shaatigan hatuuduun hada waraabtan la qaadi hataa xaafado nagada fa intaan isku bedelo rajeeya.
Magaalada Baydhabo xarunta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmo ka dambeeyay walina ku dareemay isbedel hoog oo dhanka cimilada. Wali jarta dabeeleeda hoogan daraawaladii iyo dhibaateedii hoogan wali iyo ka qabaan inuu aragaan hortiyo busta dhiyaasa dartiyo. Jidadka magaalada Baydhabo mase mugaayido banaanka yaa hata haysananin qabna inaada ka dareerto ka luwayta ama aada fadheeta. Sabab la xiriirta bustan eedkan hoogan ee sida daran lanku dareemahay maalmo ka dambeeyay beledka Baydhabo. Waxaana kumida daraawalada mootoleyda mase gaadiidka beledka Baydhabo iyo Arlaadi Media ay sheegeen inay hata shalalkanka badanaa iyo dheen sabab la xiriirta usoo daraawalkan argaan war kastoo horta suray mase dareeraw, taasna sheentay ini mootada mase gaadiidka iyo wadaan iyo ka dhiyan godadka ama iyo ka dhiyanba mooto kale oo hortiyo surun iyo aan argaan arrintaas. Waano qaar kumida mootoleyda oo iyo Arlaadi Media iyo ku warrameen dabaalan iyo bustan eedkan hoogan ee beledka Baydhabo muddooyinka ka dambeeyay lagu dareemay.
Walaalow, eed iyada busta zaa'id ngata, gaar ahaan wadadan ideedag shaqeena bajaajli ahaa. Marka busta zaa'id marka raabtaan hata nako bajaaji wado madan wal arag waay bajaajada leer yeeshidi busta markeena ama shil galaasa daraadi ay leerkan shidi baawurkii ko horkoo hataa ma aragaas ma arneed bus daraadiya lay. Marka sheebteed ka dhiyaas godki ma aragaas haye shidaalkii kooga shabaad gal buslayu. Wallahi ni dhibaato eed iyadan oo lan sheego korna oo zaa'id ay ku qabna jidkan ideeda. Mayba codsada lahayna ini jidkanna noo dayactir aragdadana ninsuub iyo codsada lahayni. Marka dhibaatadaasano yahayta jidkan kan eh hataa mararka qaar ku malayni onay tahay shaqada hataas ku dhaafno bajaaja baakan geliina anti bustaas ay kasoo ka damaasiya baakan geliyayna bajaaja may weelay walba magaarga waa dhiba shil galaasaba bajaajayaalkii unagu isku kor burburahayna meel kor burburi meel rafaad bajaajadii iyo dhan chalag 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 yeelata.
Adoo aragan la ka dhiyaas.
Adoo aragnaa naba ka dhiyaasaba bustiba hendho koo hayta. Marka mayba codsada fanay jidkana noo dayactira codsada lahayni. Dadka hata bulshadeena baha jarti oo bajaajanen raa jarti oo ma aragneeda meel surmaayan mala bustumba hindho ku galayta lamba may buaha jeeriya horan koroorohay.
Cimilada may buaha eed eeda iyo may buaha iyo bus jarta dabeela jarta dabeelo may buaha oo diiniyan may buaha hadda umadoy hola ummado oo dabeela keliyaga jarta oo may buaha kheerna lata sharna lata. Markan hadda may bua ninjiday inuu ducaa ka akrisan: allahuma inni asalu khayraha wa khayra ma ursila bih wa acuudu bika min sharriha min sharri ma ursila bih. Oo may buaha wali khayr lah la dirya weydiisaan, wali sharri lah la dirya Ilaahay ka magan galaan. Geekona xaafado oo may bua xaafadda Mubaarak iyo degagna xaafadoosay eed iyo eeda ama weliba guud ahaan xaafada iyo roong meesha maayo iyo eed dabeel zaa'ida ka jarti oo Ilaahay subxaana wa tacaala maylana wali khayr Ilaahay hani dhexmarsi, wali sharana Ilaahay noo badbaadi. Laakiin dabeel zaa'ida jirta oo may bua hadda ini baaburtii oo dhugadaay hadda iska arag waaye iya jarta oo lishal surmi oo iska socodkii hadda weliba may bua hoogaa meelaha qaar hakad gali oo dabeel dartiya walbalka arag waaye. Markan Ilaahay may ba weydiisaana ini khayr hani dhexmarsi, wali sharana Ilaahay noo hijaab.
Dabeel may jirtaba maalmoon eed eedan hoog badan. Kolley may bua insha Allah walwalbana heg Ilaahay amarshay ku socdaan. May rajeeyaan maamulka news wadooyinkun oo nin dhiman laamo qurux badan nin saar insha Allah ya hamigaan eedanka wiinye insha Allah. Wallahi dabeeliyo bustani oo si zaid nin saameyti may waa si aad dareeras horta bajaaj surintile argaas ama ka dhidin hataa mogaadaas waxyaabooyin badan oo isku jiraan oo uleesiya, laakiin insha Allah walwalba fudeeda min isbedelo doonaan insha Allah.
Busta iidan nin saameyti bus eedan xoog badan yan haysatay dabeel eedan xoog badan. Markan maamulkan waliba ku rajayaan laamiyaal qurux badan eedan ka faylan nin dhisi, laamiyaal kalan rajayaan inta nin dhisi. Maamulka waliba ku codsadaan laamiyaal kasi nin dhiman intaas wanaagsan nin ka dhisaa.
Bal dabeelan iyo busto dhihaytan kuran.
Busta jartii dabeelaha argay shaatigan hatuuduun hada waraabtan la qaadi hataa xaafado nagada fa intaan isku bedelo rajeeya oo ilaa roobaatan si magaalada dib aan ka nagad.
Waqti hata saameynta hoogan horey saata wala argay buusanta.
Ma sahato ma kasa jarno beryaalku, laakiin sabarni sidii biratan ka dambeeya sabarani.
Guurtoodan sharaftale barnaamijka Koonfur Galbeed intaa ka gabagabaayaan intiinu ku kulmi doona barnaamijka kulamada maysalana kula fayl hadhawaad.